Halkan oo ah hoolka shirarka caafimaadka gobolka Banaadir waxaa maanta si rasmi ah kaga qabsamay isku aadka tartanka kubadda cagta akadeemiyada gobolka Banaadir, waxaana xusid mudan in tartankan uu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee la qabanayo. Munaasabadan oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka isboortiga gobolka Banaadir, macalimiin, qaar ka mid ah tababarayaasha hogaamiyaha akadeemiyaasha ka qeybgalaya tartankan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada furay gudoomiyaha isboortiga kubadda cagta gobolka Banaadir, Haaruun Cabdi Maxamed, isagoo si weyn u muujiyey muhiimadda tartankan uu u leeyahay dhalinyaradan.
Waxaan u joognaa keliya waxaa waaye in maanta aan sameyno qoratuurka. Insha Allah waxaan rajeynayaa in qoratuur fiican kasoo bixi doono, dhammaan akademiyaasha ay qancaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah si u dhaqsaa badan tartanka inuu bilowdo. Wixii farsamana waa xalin doonaa haddii Ilaa idmo. Anoo ku hadlayo magaca mar kale isboortiga gobolka Banaadir guud ahaan, kaan ahaan, gaar ahaan kan kubadda cagtana, waxaan u mahadcelinaynaa mas-uuliyiinta dhammaan inta waqtiga gelisay, juhdiga ku bixisay, diyaarisay intaan akademiyo waqti badanna gelisay, oo ugu horeeya walaalkii Xasan Tahliil oo ah madaxa marketingka ururka, oo u mahadcelinaynaa, iyo dhammaan xubnaha ururka kubadda cagta shaqada adag ay qabteen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Inta ay socotay munaasabada qorituurka tartankan, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha ka hadlay ayaa si isku mid ah u booriyey dhalinyarada akadeemiyada ah ee ka qeybgalaya tartankan, iyagoo ku dhiirigeliyay inay muujiyaan anshax, karti iyo wada shaqeyn.
Maanta waxaan u joognaa qorituurkii akadeemiyaasha gobolka Banaadir oo ka kooban ilaa 56 akadeemi. Insha Allah haddii waxaan rajeynaynaa inaan tartankan aan qabanno degmooyinka ka hor sida qorshaheyna uu yahay, si ay uga faa'iideystaan kooxaha degmooyinka diyaargarowga ku jiro, si looga maarmo ciyaartoyda xoogaa waqtiga badan iyo qarashka badan ku baxaya looga keenayo bannaanka, idinkana ciyaartoyda aad juhdiga iyo waqtiga aad geliseen loogu arka garoomada haddii Ilah yihahdo. Waana markii ugu horreysay gobolka Banaadir oo qabanayo shaqadan. Waxaan rajeynaya insha Allah in Ilaahay si qurux badan inoogu bilaabato, si qurux badan oo nabadan Ilahay noogu dhameeya haddii Ilah yidhaahdo. Waxaan idinka rabnaa insha Allah tartan qurux badan inaad soo bandhigtaan oo ku dhisantaha fair play, saaxiibtinimo iyo walaaltinimo. Isboortigu waa isdhexgal, ma ahan fighting iyo dagaal.
Runtii waa wax aada loogu farxo tartankan sanadkaana ay maaragtay kasoo qayb galayaan 56 academic oo gobolka Banaadir, oo markii ugu horreysay oo aan qabanno. Waana ku ammaanayaa runtii guddoomiyaha kubadda cagta Haarun Cabdi oo ah asagana macalin hore uga soo shaqeeyey. Ma ahan xilka inuu ka imaaday, wuxuu kasoo bilaabay macalin. Farsamada macnaha waxaa waaye wuxuu ku timid, wuxuu ogyahay waxa oo shalay meeshii uu macalinimadii si uu jiil kale usoo saaro. Marka waxaa idinka rabaa oo idinkula dardaarmayaa insha Allahu tacaala inaad soo bandhigtaan ciyaar qurux badan, jiilka dambena ay ka faa'iidaan, khaasatan degmooyinkana ay ka macaashaan insha Allahu tacaala.
Sidoo kale qaar ka mid ah macalimiinta hogaamiye akadeemiyaasha qoratuurka loo sameeyey oo la hadlay Ciyaar Bile ayaa ka warbixiyey dareenkooda iyo siday u arkaan ka qaybgalka tartankan oo markii ugu horreysay la qabanayo.
Wallahi horta Ciyaar Bile aad ugu dhowahay, runtii aad aan ugu faraxsannahay haddii aan nahay macalimiinta akadeemiyada gobolka Banaadir. Halkan waxaa uga mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo runtii fursad aad u qurux badan noo abuuray haddii aan nahay macalimiinta gobolka Banaadir. Tartanka akadeemiyada hore looma qaban jirin, laakiin markii ugu horeysa waa la qabanayo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan meel fiican aan tiigsano insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wallahi 56 academic walbaba tartanka waxay u imaadeen inay meel fiican ay ka gaarto. Anigana insha Allah wiilasheeda iyo waxay ii keenaan aan ku qanacsan hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah.
Runtii tartankani waa tartan muhiim u ah dhalinyarada ku nool ee caasimadda Soomaaliya ee hibooda leh ee talentiga leh inayna kasoo muuqdaan. Waxay u noqon doontaa fursad dahabi ah. Marka tartan qurux badan waaye in qoroturkiis maanta la qabtaana wax macnaha oo aad u muhiim ah waaye. Waxaan rajeynaynaa inuu si nidaam ah, si guul ah inuu ku dhamaado hadduu Ilaah yiraahdo. Farda la isku hayo horta la iskuma faansha Allah, fagaaraha la iskugu keenaa. Ani waxaa hogaaminayaa Ratiweyn Academy. Marka maybe koox walbana waxay rajeynaysaa inay meesha guul ay ka gaarto oo bandhig ay ka sameyso. Annagana kooxahaas aa ka mid nahnay. Waxaan rajeynaynaa inaan tartanno oo dee tartanka si wanaagsan kaga soo muuqano hadduu Ilaah yiraahdo.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee isboortiga gobolka Banaadir, Cali Amiin Xaaji, ayaa soo xiray munaasabadan.
Waxaan rajaynaynaa hawshaan wadii akademiyaha dhalinyaro badan inay kasoo baxaan, kow degmooyinkooda ay wax taraan, laba gobolka Banaadir, saddex naadiyadii ilaa heer qaran inay gaaraan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waa ku ammaanan tihiin, waan idinkugu duceynayaa inuu Ilaahay idinla garab galo hawshaa wadiin, Ilaahayna idinku guuliyo, idinkugu duceynaya insha Allahu tacaala. Warka ma sii badinayay.
Wabillahi towfiiq. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Ilaaha mahad leh. Shirkana waanu xiran yahay.
Cabdirasaaq Muuse Axmed, telefishinka Ciyaar Bile, Muqdisho.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.